Buurta dhinaca saldhigga guulwadaha xigta lagu qoro khadka aan qalalin oo aan dabaysha iyo roobka midna dhiqin magacyadooda, iyaga oo nool lagu abaalmariyo inay dadkan wanaag u horseedeen, tacabkoodana la ilaaliyo oo aan la khasaarayn. Haddaad ogaateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku sharfay midnimada, oo aad ogaateen idinkoo wada taagtaagan inay wiilashii gaagaabnaa intay hablihiina gawaadho shabaqlayaala ku qaadaan ay Mandheere geyn jireen, wiil awood u leh inuu ka daba hadlaana uusan jirin, waxa Ilaahay idinku ciseeyey ay tahay midnimada. Sow ma aha inaad midnimada ilaashataan? Sow ma istaahishaan inaad maamul noqotaan? Sow ma istaahishaan? Dadku maamul waxay ku noqdeen cashuurtooda iyo kaalmada dadkooda, inaad dowladdiina garab siisaan. Waxay ila tahay haah, waxay ila tahay haah. Labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan sameeyo inaan idhaahdo waxaan ugu soo booqday Canada oo Alberta ah la taliyaha madaxweynaha, rugcadaaga siyaasiga ah, aqoon-yahanka Cali Xaaji Cige, Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo, iyo wasiirka la yidhahdo Cabdisaaq Maxamed Hindi, iyo qoraaga sare Cabdalla Cabdiraxmaan Shafi. Nimankaas oo naga kaafiyey su'aalo badana aanu qabnay, runtiina aniga soo dedejiyey inaan qaato go'aankan ah inaan nasto, maxaa yeelay shaqadayda waxay ahayd waajib sharci ah oo fardi ah. Waxaan xaqiijinay mabaadida aasaasiga ee maamulkaasi uu ku taagan yahay, waxayna noo xaqiijiyeen meesha loo socdo. Waxaan ku qanacnay siyaasadda maamulkaas 200%. Waan salaamayaa madaxdaas. Waxaana rabaa inaan u sheego reer SSC, very good example waxa ah, siyaalo badan baa dadku wax u fahmaan. Madaxda ugu quality-ga wanaagsan uguna aqoonta badan Soomaalida ayaynu ka mid nahay, laakiin ismayna arki jirin. Ashkhaastan hadda aan idin magacaabayo kuwa ka mid ah, markay doonaan waddanka inay aadaan maanay heli jirin garoomo ay ka degaan. Limaada? Easy maahan inay kasoo degaan Hargeysa, easyna maahan inay kasoo degaan Garoowe, easyna maahan inay kasoo degaan Muqdisho. Dadka Laascaanood ay marti gelinaysa hadda ee aqoon-yahanka ah ee waayeelka iyo rugcadaagaba leh, easy ma ahayn dadka inay hor yimaadaan. Ma aanay haysan fagaareer dadka ay kala hadlaan, maxaa yeelay second class bay ahaayeen. Waxay ahaayeen second citizen, wixii ku sheegi jiray ina Samatar, second citizen bay ahaayeen. Maanta aad baan u salaamayaa walaal Mulki, aad baan kuu salaamayaa. Muddo dheer baad ila soo halgantay, runtii dhiirigelin baa isiisay. 7000 oo qof oo halkan aan kaga tegayo baad ka mid tahay, laakiin inagoynu israacaynaa insha Allah, iyo adiga iyo kheer badan oo kale. Calaa ayati xaal, madaxdan xaggee bay ka timi? Yaa qariyay madaxdan? Waxaad dhegaysanayseen oo headlineka idiin saarnaa wuxuu ahaa Hargeysa nin ka hadlay. Only xarashka keliya on Cabdiweli Gaas u hayaa waxa weeyaan ninkii albitraha ka ahaa dagaalkii Kalshaale oo u ahaa wasiirka warfaafinta Siilaanyo u ahaa, oo lahaa intaasaanu dilay, intaasaanu qabannay. Xaabsadu ahaa Garow uu ku soo dhaweeyey. Oday baa noo yimi buu yidhi, anigoo rajaynaya in ninkaa cadaaladda la hor keeno. Ilaahay fadligiisa waxaa isla wiiggii uu soo galay, wiig ku dhow, ayaa Gaalkacay shir lagu qabtay. Shirkii baa Xaabsada mikrofonka loo dhiibay. Xaabsada wuxuu leeyahay, cadowga Tukaraq fadhiya hadduu Garoowe ku soo dhaqaaqo wax yac la yidhahdo lama hay. Gabadh baa istaagtay, Allah yacizak, way fiicnaan lahayd gabadhaa magaceed inaan hayo. Tiri, naga fadhiiso inangumeed yahow, inangumeedka loo waayay. Cadowgaad ka sheekeynaysa aduu soo kaad Laascanood keentay ma waa ninkii Laascanood gacanta ka bixiyey. Cabdiweli Gaas daacaddu matarana ka ahaa intaa marka laga reebo, because nin madaxweyne soo maray Puntland oo kaliibka luuqad adag kula hadlay SNM oo uu duuban yahay, waxaa jira Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdulla Cali Gaas. Intaad social mediaha gashaan, kasoo bilaaba 2098, kasoo bilaaba, hal text message ama qoraal ama Twitter ah oo ama Faroole ku hadlay ama uu Deni ku hadlay ama uu Juxa ku hadlay soo heli maysaan.
Aan ku soo laabta mawduuca. Wax badan baa iga guuxaya, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inay maanta madaxdiinni idiin yimaadaan, dadka Soomaalida ugu aqoonta badan, ugu aaminsan, ugu quality-ga wanaagsan aad yeelataan. Waxaa kalifay waa dhiiggii wiilashiinna iyo shilinkiinnii. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Inaad midnimadiinna ilaashataan, dowladdiinna lala shaqaysaan, gacmaha isqabsataan. Weli kuwa payroll-ka ku jira waan ku celinayaa, keliya baan aan mardhexaas duba la wareejinaya. Nimanka cuqaasha, nimanka sheegta oo min Ceerigaabo ilaa iyo Farhareeri jooga, cuqaasha nimanka sheegta oo degmo kasta oo SSC joogta, intooda badan payroll-kii bay ku jiraan nimanka la yidhahdo SNM. Haddaan idiin sheegaya, ha aamininina nimankaas, waa kuwii ka ganacsanayay dhiiggiinna. Nimanka isimada la yidhaaho waa u mahad celinayaa. Waxaan odhanayaa, isimow, wixii dhiig la galay oo dheecaan la galay goobjoog baad u ahaydeen, waana ku mahadsantihiin, laakiin number one credit-ka idinkaa qaatay. Haddaad doonaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sharfo, sharafta sabab baa loo noqdaa. Markuu Ilaahay ku sharfo subxaanahu wa tacaala, sharafta waa la ilaashadaa. Wa ficlan sabab baa u noqoteen. Laascaanood oo wixii ka dhacayay la ogaabaad joogteen, meel walba waa u marteen si guushaa loo xaqiijiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin makaniyey guushaas. Waxaad noqoteen maanta role model-ka Soomaalida ay ku dayato. Mahmaah baa Soomaalida ka tihiin. Ogaada marka, kelmaddii Cumar bin Khadaab baa idin haysataa: waxaanu nahay daduu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka, kulamaa ay meelaan Islaamka ahayn sharafta ka raadiyaanna waanu duloobaynaa. Waxaad tihiin Islaam, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey midnimada. Ilaahay midnimadu idinku ciseeyey subxaanahu wa tacaala. Kulamaa aa midnimada meelaan ahayn aa ka raadisaan cisadana, waa duloobaysaan, halkii aa ka timaadeen baa ku noqonaysaan. Haddaad gaajo u dhimanaysaan, gaajo idinka kuwa idinka mid ihi ay u dhimanayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka masiirkiisa sharaftiisa iibsanina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, isimow, ha iibsanina. Waa og tihiin Dhulbahanta waa geelley, weli idinkaa laydinku kala daba fayshan yahay. Hadduu mid xanaaqo, reer baa kacaya. Xanaaqa iska ilaaliya si sharaftana ay meel u gaadho. Dowladda aad samayseen waxay warwar ku haysaa maanta meel kasta oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro. Marka la fiiriyo qaabka shaqooyinka loo bixinayo iyo qofku inuu qalinkiisa qaadanayo. Nin baa habadh u sheekeynaya, wuxuu yidhi, group baanu leenahay WhatsApp. Markaasaa wuxuu yidhi, buu yidhi, wararta dowladdan SSC maxaynu ku leenahay? Markaasaa la yidhi, waxu kuma lihin. Nin Laascaanood joogaa soo hadla, markaasuu wuxuu yidhi, ninka halkaa jooga waa innaga, oo ninka halkaa jooga waa innaga, oo ninka halkaa jooga waa innaga. Markaasaa la garan waayey, buu yidhi. Markaasaa waxaan ogaanay, buu yidhi, inay nimankana intay imtixaan galeen ay imtixaanka ku guulaysteen, kadibna sidaa shaqada ku heleen, oo qabiilba aanay aqoon. Laakiin Garoowe markaad tagtid ama Hargeysa tagtid, ninka biyaha tooniga hadduu Deni arko, wuxuu odhanayaa, mudane madaxweyne, biyaha waxaan u qaybinaya sidaad igu tala gashay, li'annahu isagaa ka warray ninka halkaa jooga, reernimuna ku keenay. Xaggaad ku aragtay biyo tooni le mudane madaxweyne, biyaha waxaan u qaybinaya sidaad igu tala gashay? Adduunyada ninka head office-ka ahi mas-uuliyiinta uu magacaabo xilka uga dambeeya. Masuq maasuq ma jiro, halkaa iigee ma jirto. Dowladdaas inay sidaa kusii socotaa loo baahan yahay, oo hareeraha layska wada taago oo lagu ilaaliyo wixii ammaanadii loo dhiibtay, ilaa waa bashareh. Waxay ila tahay finally inaan gabagabeeyey anigu warkayga. Ilaahay baan ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala inaan guulaystay oo fikrigii aan la galay SNM aan guulaystay. Laakiin ogaada, sababta Amxaara la isugu dhiibayo, sababta badaha loo bixinayo, ictiraaf doon ma aha. Hadduu qofku aqoon dawliya leeyahay, ictiraafka waxaa la isweydiiyaa: waddankee degan tahay? Xaggee waddankaaga xuduudkiisu weeye? Calankee baa wadataa? Nationku waa imisa? Imisaa raalli ka ah? Nimankaas dowladda ictiraafka u doonayaan xuduudaheeda ma yaqaanaan, lama garanayo ictiraafka ay doonayaan. Laakiin ogaada, ma doonayaan ictiraaf nimankani. Nimankani ictiraaf ma doonayaan. Nimankani waxay u gaaloobayaan.
Inay dhaqaale iyo ciidan Etoobiyana helaan si mar labaad ay idiin burburiyaan. Waxay nimankani u gaaloobayaan, Israa'iil ugu gelayaan, wax kale maaha. Nimankaas waa shilin say u helaan iyo ciidan Etoobiyaan ah. Xusuusnaada taa. Waxaad xusuusnaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu raalli ka yahay inaad maamul noqotaan oo nabad heshaan. Laakiin siyaasiga aan hanka qaranna lahayn ee hanka qabiil aan lahayn ee Garowe jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo kuwo idinka idinka mid ahoo la shaqaynaya inaad maamul noqotaan ma doonayaan. Dhibtii laydinku burburin lahaana hadday socotaa. Etoobiyaan baa laydiin kaashanayaa, gaal baa laydiin kaashanayaa, cid kastaa la idiin kaashanayaa inaa maamul noqotaan, laakiin iyaga kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay idinka saa isu aamintaan, isugu kalsoonaataan, isugu tashataan, Ilaahay u tala saarataan, cagahana dhulka ugu xejisaan. Waan kaan babaxayaa anigu Facebooka biidn Illaahi kariim. Ilaahayna waxaan weydiisanay subxaanahu wa tacaala inuu iga cafiyo wixii iga dhacay. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay i cafiyaan. Waxaaba laga yaabaa ajashan inay tahay inay ajashaydi soo dhowaatay, waaba macquul. Maxaa yeelay waxaan doonayaa wakhtiga aan gelinayay Facebooka inaan ku beddesho inaan waxbarto oo cibaadaysto oo aan nasto oo aaladan aan wakhti ka qaato. Waana doonista Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtiina waxaan arkay shaqadaydii hadda inay dad badan heshay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, qofkana ha lagula xisaabtamo qowlkiisa iyo ficilkiisa. Waxyaalaha la yaabka fajicisada igu riday waxaa ka mid ah Shariif baan arkayo Xasan dhaliilaya. Shariif uma wallaahi uma wallaahi uma wallaahi waa bixinayna, waa ninkii yidhi, isagoo aan waxba hayna shacaba oo la rabay hadduu tala hayo dowladda si tartiiba inuugu sheego. Waa ninkii laga dhisi waayey ciidanka. Waa ninkii Farmaajo ku yidhi haddaan lagaa guulaysan xabad baanu kaaga saari lahayn meesha. Dadkaasaa Soomaali siyaasiyiin ah. Ma waxaasaa wax lala dhilgarayn karaa ah? Ma waxaasaa wax lala yeelan karaa ah? Ma waxaasaa wax la dhegeysan karaa ah? Siyaasad iyo Facebook iyo inta badan Soomaali waa idin macsalaamaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan idinka rajaynaya. Waa idin jeclahay, idinma nabci, ima aydaan dhibin. Runtii waxay dhiba ma arag, waxay caaya ma arag. Allele berigii waagii Qalbidhagax la dhiban aad u dagaalamay baa laysoo habaaray, laakiin hadda waxay habaaray ma arag. Calaa ayati xaal, intaasan khayr odhanayaa. Soomaali guul baan rajaynaya meelaad joogtaanba. Puntland qalbigaa ku taalliin, SSC Khaatumo iyo Puntland. Soomaali baa idiin baahan maanta. Dhulka aa haysataan iyo deegaanka aa haysataan iyo nabadda aa haysataan iyo saas Soomaali u jeceshihiin, Soomaali baa idiin baahan. Ilaahay baan idinku dhaareeye, Soomaali soo dhoweeya. Waa istaaheshaan Jamhuuriyadda Somaliland la baxdaane. Inta Soomaali idin jecel soo dhoweeya, nabadda ka shaqeeya. Aad baan u bogaadinayaa siyaasadda doorashooyinka hadda ka socda meesha, laakiin Madaxweyne Deni waxaan isweydiinayaa, talow xildhibaanada federaalka ee Puntland, qaybta Puntlandna ma odhan doonaa nin walba gobolkaaga isu soo sharax? Weli waxaa igu dheer sidii loola dhaqmay Jamaal, xusuusteeda kama baxayso. Weli way igu dheer tahay sidii loola dhaqmay Dhoobo Daareed, laba nin oo dhallinyaro ah oo han leh oo Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiya oo labadaba siyaasadda looga saaray sababaan la garanayn, sababaan la garanayn. Puntland miyaa laysugu noqonayaa? Aragtidayda no. Haddii Puntland iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo SSC midoobayaan waa matalo kale, laakiin Puntland hadda jirta iyo buugga uu Farolo qortay oo uu barkan yahay mid la isugu noqonayo oo dad ka dhaxaynaysa oo wax lagu wada lahaanayo oo la isku aaminayo ma aha. Waa mid iska daa Puntland, iska daa Majeerteen, Maxamuud Saleemaan iska daa, Ciise Maxamuud bay cadaaladdu samayn weyday. That's why ma istaahisho wax lagu laabto. Nin Garoowa jooga oo dadkan masiirkiisa ka hadli karaana ma jiro, marka laga soo bilaabo February 6. Xilku waa gabogabo. Dadka aqoon-yahanada ah iyo isimada iyo maamulka halkaa ka jira ayaa dadkan aayahiisa ka talinaya. Anigu one person baan ka ahay. Waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda, waana last day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. All Soomaali, inta muuqayga, magacayga iyo fariintaydaba gaari doonto, qalbigaa idin salaamay.